Asalaamu calaykum asxaabteyda qaaliga ashrafta leh, kusoo dhawaada channelkeyga Amira's Cuisine. Asxaabi, maanta waxaan wadaa casariye yar oo aad iyo aad u fudud, aadna u mac, ka faa'iidaysi wacan. Waa kackac iyo shaax, insha Allah. Soo dhawaada videoga ilaa dhamaadka daawada. Hadduu idin cajab geliyo, like gareeya, sii share gareeya. Kackac aad iyo aad u mac, aadna u jilicsan waaye, maasha Allah. Sidaa quruxda badan ayuu kusoo baxay markaan soo dhameeyey. Like-taa ka baqiilna, dhiirigelin ayay tahay, video ayay kor u qaadaysaa. Sii share gareeya, ila soc. Meeshani waxaan ku hayaa baaquli, waxaan kusoo shubayaa bur, burka caadiga ah oo 3 koob ah. Okay, 3 koob iyo wax yaraan rabaa inaan qaso. Wakaasa, maasha Allah. Wax yaraan kusoo daray, saa ujeediinba. Sidoo kale waxaan kusoo darsanaa caano booro oo 2 qaado ah. Caano booro waay, haddii rabtid waa qasaysaa asaga oo biyo qandac ama intaa ku dartida iskula soo dareysaa, laakiin budada isagoo kasii fiican. Sidoo kale waa sokor. Sokorta koobka yarka kafeega lagu cabo ayaan kusoo shubay, hal koob iyo bar waaye. Cusbo yar waa, waxaa ujeedaan. Sidoo kale waxaan kusoo darsanayaa vanilla ama carfiso, haddii ay haysanin labaduba heelka shiidana ku dareysaa. Sidoo kale waxaan kusoo darsanayaa baking powder. Bakinka waxaa wuu yaro kicinayaa, aadna uma khamiirinayo, laakiin intaas markaa isku soo dardartid waa isdhexgelinaysaa, si fiican isku dhexgelinaysa, hadhowda usoo taataagmin. Bacdeen waxaa kusoo darsanaysaa subag. Subagan waa kan Blue Bandka. Cusbo ayuu leeyahay, ma badna laakiin cusbadiisa. Waa kaas, waan soo dhalaaliyey, wax yaraan uga soo darsaday, wax yaraan kusoo darsada, kusii darayaa, qiyaasi ugu filan waayadi. Ka bacdi asxaabta, intaas markaa kusoo dartid waxaad sameyneysaa waa qasaysaa, maasha Allah. Haddii rabtid mashiina ku qasay, haddii rabtidna gacantaada. Biyo qandac ah ayaan ku qasi rabaa. Koob iyo bar oo biyo ah ayaan kusoo qasanayaa, asxaabta. Kackac waaye, saa ogtihiinba. Kackacana ma la rabo inuu jileec saa-id kaa noqdo, yacni qasidan ka wadaa. Waxaa waaye adeeg saa-id niyuu kaa noqonin, aduu sidii sabaayada camal waa inuu noqdaa. Marka wakaasa, insha Allah, ila socdaa idin leeyahay. Haddii rabta caanana waa kusoo qasan kartaa, balse aan caanaha hore ugu daray, caanaha budadan ku daray. Marka maasha Allah, waan qaseynaa, ila socda. Saas baa la rabaa inuu noqdo. Hadda waxaa waaye waan fidsanayaa. Bac baa meesha soo dhigtay, wax yaroo buraan kusoo daadiyey. Laba qaybood ayaan ka dhigayaa, laba xabo, yacni laba kuus. Bacdeen waxaa sameyneysaa kuuska koowaada fidsanaysaa, wax yaroo buraa marinay meesha, waad fidineysaa. Kabacdi waad jarjaray. Intaas le waaye, asxaabey. Kackaca horta aad buu u fudud yahay, dhadhankiisana sidii waxaa waaye buskud camal, aadna wuu u macyahay, casariya ku haboon yahay, maasha Allah, ka faa'iidaysta. Kan weliba wax sokorta aad baan ugu yareeyey, sababtoo sokorta badan anigu ma isticmaalay. Marka sokorta waan kusii yareeyay, haddii jecesha sokorta waa ku badsan kartaa. Saasaan kasoo dhigdhigay asagii dhan. Kii labaadna waa kana, isla stepkii hore ayaad sameyneysaa. Waa kasa asxaabta, saas lee u jarjaraya. Haddaa rabtid kuuskuus waaweyn aa ka dhigaysaa, haddii rabtidna kuuskuuska saa camal aa ka dhiganaysaa. Muhiima inaa waaweyn ka dhigtid. Marka saliidan dabka hadda soo saartay, waxaa kusoo riridayaa burkii markay ii kululaato, asxaabteeda. Waa kaasaa, saliidiina way karkartay, waa kusoo shubay. Dabka aa ku dubayo waa dhexdhexaad, dab aada u badan ma ahan, saasuu ogaada. Okay, dabka yacni saliidda haddii aada u karkarta dhaqso ayay guduudinaysaa, balse dhexdii ceyriin buu ka noqonayaa burka. Marka waa inaad dab dhexdhexaad mar walba ku dubtid burba haddaad dubeysid. Waa kaa kori hoosa ka guduudineynaa, ila socda. Maasha Allah, sidaa kalarkaasaa rabaa inaan ka wada dhigo asaga dhan, kalar yaroo dahabi ah oo qurux badan, maasha Allah. Waxaad diyaarsanaysaa tiish iyo saxan si oo uga dhuuqdo, inkastoo saliid badan lahaan doonin. Marka waxaa waaye muhiim waaye inaad tiish u dhigtaa.
Mar walbo hadaa bur duweysid. Waa ka, asxaabta, waan guduudiyey qeybta koowaad. Haddana waxaa waaye waan ka bixinayaa. Maasha Allah, wax u dhiman ma lahan. Ila socda, asxaabta. Qeybta labaadna waan buubsiinayaa. Waxaa waaye waa wax yaroo iska simple ah. Insha Allah waxyaaba badan oo waxaa soo socdo burka ka mid eh, balse cuntooyinkii maxay ahayd Ramadaanka iyo sida laiskugu diyaarin lahaa, insha Allah Ilaahay nabada nagu gaarsiiyo. Balse waan isku diyaarinaynaa anaga, insha Allah waana soo dhaweyneynaa Ramadaan. Ila socda, asxaabta. Inkastoo maalmaha ka mashquulay channelka oon ka maqnaa, balse insha Allah waan soo dadaali doonaa. Cuntooyin qurqurux badan, wax kasta waan soo celin doonaa. Saa u jeedinba, sidaa quruxda badan ayuu kusoo baxay burkeenii ama kackaceeni. Waxaan filayaa inaad ka heli doontaan. Please, video hadduu kusoo gaaro ood ka heshid, like-ta ha ka baqiilin, dhiirigelin ayay ii tahay. Videona kor ayay u qaadaysaa. Sii share garey. Shaaxii cadeyska ahana kama maqno. Waa casariye dhammaystiran, maasha Allah. Haddii rabti malabaa korka uga daadinaysaa, balse saanuu ku macyahay, waxba uma babaahna waa inaad ku dardartid. Asxaabay, intii igu cusub soo dhawaada, idin leeyahay gacmo furan. Channelku waa channelkiina, subscribe ka saara. Inta hore iila joogtayna like-ta hanaga baqiilina. Waadna mahadsantihiin mar walbo sidaa garab ii garab taagantihiin. Waa idinkaga mahad celinaya. Koob caani iyo alaabta hadda isku siiskaal iska arag. Kabacdi wax badanaa sameyneysaa, caagaa ugu ridaysaa si ay subaxdii xataa marmar ugu quraacdaan, maasha Allah. Marka soo tijaabiyahay, walaalahayga. Videogana like-ta iyo share-kaba ayaan laga bakhiilin, dhiirigelin ayay inoo tahay. Insha Allah videoyaal cusubaa soo socdo. Soo dhawaada, gacmo furan. Intii ugu cusub gacmo furan, qalbi furan, niyad saafi ah. Intii hore ila joogtayna like iyo share-ka waa xaggiina waaye. Waadna mahadsantihiin dhammaantiin. Intaan video isku kulmeen, sidaas iyo asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu.
Salaam asxaabteyda, waa idin salaame. Maasha Allah, meesha maxaan ku hayaa? Dilka Suudani body powder. Alaabtan jirka ayaa lagu dhaqdaa, jirka iyo wejiga waa u isticmaali kartaa. Wejiga markaa u isticmaalaysid, waxaad ku darsanaysaa wax yar oo caano ah, kadib waa marsanaysaa wejigaada, baby ayay ka dhigaysaa. Waa alaab maasha Allah wax kasta ku jiraan. Haddana sidoo kale jirka markaa ku dhaqanaysidna, wax yaroo scrub ayaa ku qasaysaa jirkaada, waxaa ka dareemaysaa inaa yah smooth smooth adiga dhan, maasha Allah, glowing natural eh, qurux, maasha Allah. Alaabtani caadi ma ahan. Dilka Suudani waa alaabtii hore, dadkii hore isticmaali jiray. Gabdho intii garanayso way garanaysaa, intii aan garanayninna hore usoo gaarayna leeyahay. Amiira ayaa doonaysaa inay tintaada dhaadheer ku noqoto oo xariir, tin adag oo daadanaynin? Haa hadday tahay jawaabtaada, maasha Allah. Meeshan waxaa idinkuga hayaa saliidihii Amiira. Saliidaha maxay taraan waaye? Saliidda horta waxay tartaa daadashada, agoolka, timahan aan bixinin, waxyaabahaas badan ayay la dagaalantaa. Tintana way kuu bixinaysaa, xariir bay kaaga dhigaysaa, dhabarkii kuu geynaysaa. Sidoo kale saliidani waxay wadataa shaambadii, nafaqadeeda iyo conditionerka. Caadi ma aha setkan, asxaabta. Qofkii u baahan inuu halhal u gatana wuu gadan karaa, balse maasha Allah haddaa isku isticmaashay intaan timahaada bil iyo bar gudahooda xariir bay ku noqonayaan, dhabarka ayay ka daadanayaan, maasha Allah. Haddii aa u baahan tahay, lambarkaas igala soo xari.